Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijyada aanu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijka galabnimo waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay xaaladda qoladii doonida la socotay? Ma la masaafuriyey mise weli waa laysku dhegan yahay? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa qoladii dhinaca dhulka kusoo socotay oo iyaguna lahayd Masar xaggeedaan kasoo wareegaynaa, macbar Rafaxaan halkan ka galaynaa, iyaguna xaaladoodu halkee maraysaa? Shalay way soo dhaqaaqeen, hadda halkee ku sugan yihiin? Sheeko kale oo iyadana arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gaza dhinaceeda waqooyi gantaalo laga tuuray ayaa mar kale galabta lagu weeraray Israa'iil gudaheeda. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa gabdhaha ciidamada Israa'iil oo aada ugu badanaya gudaha ciidanka, kadib markii la sheegay raggii inay markaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax waashay u bateen. Haddaba gabdhuhu maxay ka keeni karaan halkaas? Iyana sheeko kale oo la yaab leh ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale oo warara ee soo kordha inta aan ku jirno barnaamijka ayaynu idiin soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijka waxyaabaha aanu kusoo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona: